Ujeeddadiisu waa isku dhereerin weeyaan. Wax kaloo ujeeddo ka dambaysaa ma jirto. Inuu yidhahdo Garaad Jaamac baan la hadlay, ama uu Garaad Jaamac usoo jawaabo, ama garaad kale usoo jawaabo ayuu doonaya. Horta Buurmadow hore inuuga ballanay taas. Waxa weeyaan, garaad kuusoo jawaabaya ama isi kuusoo jawaabaya oo Dhulbaanta ahi ama SSC ihi ma jiro. Aniga ayaa kula taytala, innagaa isku taytala, anaana kuu jawaabaya. Haddaanu waxba xamili karaynin, xabadna xamili karaynin, hadalna xamili karaynin, inuu iska gaabsado, iska aamuso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto oo idinka soo salaamaya magaalada Godaalo. Waxaan rabaa caawa halkan inaan in yar ka idhaahdo nin la yidhaahdo Buur Madow oo biciido ah oo meelaha dibad wareega oo waddan dhulkiisii laga tarxiilay, oo maalin walba caadaystay inuu isaga oo dib jira oo dilaal ah oo waxa weeyaan mukhallis ah oo magafo ah inuu maalin walba uu soo caayo garaadka guud ee ama uu wax ka sheego garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama garaadka guud ee SSC, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Arrinkaasi wuu soo noqnoqday, wuxuuna noqday wax uu iska caadaystay oo ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay inuu yidhaahdo Garaad Jaamac baan la hadlay. Ujeeddadiisu waa isku dhereerin weeyaan. Wax kaloo ujeeddo ka dambaysaa ma jirto. Inuu yidhahdo Garaad Jaamac baan la hadlay, ama uu Garaad Jaamac usoo jawaabo, ama garaad kale usoo jawaabo ayuu doonaya. Horta Buurmadow hore inuuga ballanay taas. Waxa weeyaan, garaad kuusoo jawaabaya ama isi kuusoo jawaabaya oo Dhulbaanta ahi ama SSC ihi ma jiro. Aniga ayaa kula taytala, innagaa isku taytala, anaana kuu jawaabaya. Buurmadowow, waxa weeyaan hadalkan maalin walba aad soo hadlayso iyo garaadka aad maalin walba u soo naqayso, garaadka hadalkiisa uu ku hadlay waxa weeyaan waa hadal waran ku ah ama madfac ku ah beesha Isaaqeed ka dhalatay. Qofkuna waxaa fiican haddaanu waxba xamili karaynin, xabadna xamili karaynin, hadalna xamili karaynin, inuu iska gaabsado, iska aamuso. Buurmadow ku dheeraan maayo sharaxaaddiisa iyo inaan macnaha jawaabtiisa ku dheeraan maayo. Waxaan hadalkiisa ku soo koobayaa: Buurmadow, reer Tolkaana ku dayriye oo kaa saare dhulkii Isaaqa oo ma soo geli kartid. Reer Abtigaana waa Dhulbahantoo waxa weeyaan kuma rabaan. Bal nin hooyadii iyo aabbihii labadii qoys uu ka soo jeeday midna ay iska caydhiyeen oo ay dayriyeen, qolana iska caydhisay qoladii aabbihiis uu ka soo jeeday ah oo ay iska eriyeen oo ay yidhaahdeen ma soo geli kartid meel Isaaq degan yahay. Gurigii hooyadiina caawa aan waxba u oolin oo waxa weeyaan aan xitaa aan lagu bixinayn. Waad ogeed berigii intaan SSC dhulka la wareegin oo Isaaqu uu ka telin jiray arlada, adoo Muuse ka dhuumanaya waadigii aaskii Garaad Saleebaan yimid. Waa tii Muuse lagaa celiyey, waa tuu damca inuu ku xidho oo ku soo qabto. Calaa ayi xaal, Godaalaad waxaad ku joogtay, Garaad Cabdisalaam baa ku soo kaxeeyeyoo Godaalaad joogtay, garow waa lagu geeyeyoo guri baa lagu damca in lagu iibiyo oo haddee baxog maayo waxaa la damcay dee nin macnalaa lagu moodayey. Laakiin wixii calooshaada ku jiray iyo wixii aad ahayd baa sheegtay. Waxaa la inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Wiil Habar Jeclo ama ha la dhalo ama reer awow ha loo ahaado ama wax kala loo ahaado, waa wiil Habar Jeclo weeye. Cuqdad iyo naxli iyo xumaan baa ka buuxda. Haddaba Buurmadow, waxaan ku leeyahay, Buurmadow, war bal qoyska hooyadaa tahay, qoyska aabbahaa uu ka dhashay ee Isaaq iyo qoyska hooyadaa ka dhalatay ee Harti, bal miduun heshiis la noqo, bal miduun heshiis la noqo. Oo waxa weeyaan reer Turkaana ku dayriyo oo waxay ku yidhahdeen magaalo Isaaq soo geli maysid. Dhulbahantana waxa weeyaan maanta xabad baa kuu taalla. Afxumadaada iyo edabdarradaada iyo dhaqan xumadaada aad habeen iyo maalin u soo naqaysid abtiyaasha. Anugu waxaan ku odhan lahaa, war qof ay tolkiina dayriyeen, abtiyaashiina meesha uu ka jooga loogyahay, waxba in loo jawaabo ma fiicna. Buurmada waxaan leeyahay, adeer, annaga gala dagaalka.
Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, gala dagaalka xaggiisana kama maro, kama kaftano adeer, kama kaftano. Garaad Cabdillaahi baa naa ka kaftamin, Garaad Midayaa naa ka kaftamin. Garaad aanu ka kaftanno iyo isna aanu ka kaftanaa ma jiro adeer. Annaga garaadadeedu waxa weeyaan waa boqortooyooyin qarsoon, waxa weeyaan waa dowlado qarsoon weeye oo na xukuma, waxayna yidhahdaan baana shaqaynaya. Haddaba gala dagaalka Isaaqow, hadalkiisana horaad u eedeen, haddeerna waxa weeyaan Buur Madow waad eedi doontaa haddii aadan aflagaadada iyo eedarrada joojin. Waxaana hadal kugu soo gebagabaynayaa: war reer tolkaa ku dayriye oo Muuse kuma ogola maanta iyo cawaankiisu inaad timaado dhul Isaaq leeyahay. Harti iyo reer abtigaana meeshaad kala joogtaan waa logaya. Nirig naaf waxaa jira, nirgaha nirig yar oo uurdaafa oo fool xun oo geela oo duuf badan oo geela duuf marya, hal walba way ka carartaa. Dabeedna nirig naaf baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan geeluu didiyaayo, waxa weeyaan geel walba hal walba duufkaasuu maryaa, kaasoo kalaa tahay Buur Madow. Hadalka waxaan kugu soo koobayaa, adeer, gala dagaalka iyo Garaajaca Garaad Cali isku title ma tiidin, labadeenna isku title ah. Anigoo Ismaaciil Yuusuf ah oo macalin Kalafoota iyo waxa weeyaan iyo adiga baa isku title ah. Nin isnina kuu jawaabi maayo haddaad quudaraynaysay, nin isnina kuu jawaabi maayo. Reer SCna waxaan leeyahay, waad aragtaa ninkaas, waxa weeyaan meeshii aad ku aragtaanba ha lagu karbaasho, edab ha loo yeelo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.